يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. يستخفون من الناس.
Ikaadi, waxay iska qarinayaan dadkay iska qarinayaan. Kuwa iska qarinaysid waa adigoo kale, waa kuwa aan waxba kaa qaadi karin, waa addoommo daciif ah, laakiin yaanay iska qarinaynin. Iwad.
ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول.
Iska qarin mayaan Ilaaha la jooga marka ay samaynayaan, marka ay hadlaayaan, marka ay ficilka samaynayaan, marka ay wax qoraayaan, marka ay isduubayaan. Ilaaha arkaaya ee intan ay u saaran tahay malaa'igaha iska qarin mayaan. Waa Ilaaha irsaaqdooda haya, iskama qarinayaan. Ilaaha awoodda la ciqaabi kara iskama qarinayaan. Iska qarin mayaan Ilaaha markay dhintaan hadhow dilaaya oo ay u tegi doonaan qabriga. Iska qarin mayaan Ilaaha qiyaamo ay u tegayaan. Ilaaha intuu hor istaago keligii uu xisaabinayo iska qarin mayaan. Yay iska qarinayaan? Insaan daciif oo aan waxba ka qaadi karin iska qarinayaan. Wa kaana Allahu bimaa yacmaluuna muxiitaa. Wax ay samaynayaan oo idil, ama habeen ha sameeyaana, ama mugdi ha sameeyaana, ama iftiin ha sameeyaana, ama bannaan ha ku sameeyaana, ama qol ha la galaana, Ilaahay wuu og yahay, wuu koobayaa. Laa ilaaha ila Allah. Nin weriye ah oo Masri ah ayaa wareegaya, suuqu dhex maraa dhalinyarada. Markaasuu leey Facebook ha asxaabtaada ka waran, asxaabtaada fiican, asxaab fiican ma ku leedahay? Ma ku leedahay asxaab fiican? Mid walbaa wuxuu leeyahay, ma asxaab fiican baa jirta? Ma asxaab fiican baa jirta? Maxay idan bareen? Shiishad bay bareen oo xashiish bay bareen oo gabdhay bareen oo waqti la lumiyo, daraagay bareen oo daroogay bareen oo wax walboo xun oo ibliis, rijsun min camali shaytaani i bareen. Qof walbaa, rag iyo dumar, wuxuu leeyahay waxaase i bareen. Idinka xataa markhaati iga tihiin. Waqtigiini yaa qaaday? Ma ii sheegi kartaa hadda asxaabta kugu jirta Facebook adiga isu eegaaya, asxaabtaada ma ii sheegi kartaa? Kumanaankan makala horta ma kala garanaysaa? Ma kala garanaysa. Haddaan ku weydiiyo maxay ku bareen, wallahi waxaa leedahay waxaan shar ahayn oo ay bareen inaanay jirin. War asxaabtan maalinka qiyaama wallahi shalayba u dambeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya kuwan soo kuu yidhi maaha farta qaninayay. Asxaabtan oo kale xunxun maalinka qiyaamaha say u shallaynayaan ii sheeg.
ويوم يعض الظالم على يديه.
Xaguu qaninayaa? Xaguu qaninayaa? Maxaad ku taqaanaa marka farta la qaninaayana? Shalay soo maaha? Allah muxuu dhahayaa marka? Wuxuu dhahayaa
يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Eeg, wuxuu ku calaacalayaa oo uu leeyahay, Allah haddaan dadka wa wanaagsan oo uu ugu horeeyo xabiibkeena ku salli xabiibkaage, yaa Alla maxaan saaxiib uga dhigan waayo, waddadiisii maxaan u qaadi waayo? Ilaa kitaabku wuxuu ku leeyahay fattabicuunii yuxbibkum Allah, isoo raaca sooma dhahayo. Markaasuu leeyahay Allah maxaan haddaan ka dhigan lahaa. Muxuu ka calaacalayaa? Wuxuu ka calaacalayaa asxaabtan xunxunu ka calaacalaya oo uu leeyahay kuwan inaanan ka dhiganin ya ayaa la ii qaatay, Alla kuwan maxaa ii geeyey ayuu leeyahay. Ya maxay ku sameeyeen?
لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Waxay iga lumiyeen oo ay iga habaabiyeen, iga hoosaasiyeen dikrigii Ilaahay. Ilaahay inaan u dhowaado.
Waxay iga leexiyeen jidkii Ilaahay ayay iga leexiyeen, wanaaggii iyo fadaa'ishii iga leexiyeen, waxay iga hor istaageen wadaadada hadalladoodii iyo wixii ay dhahayeen, wanaaggii oo dhan kuwii ii diiday waa kuwan. Alla, kuwan maxaa saaxiiba iiga dhigay? Way isqabqabsanayaan, wallaahi way ooynayaan maahane. Eeg, waa kuwana aad arkaysaan asxaabu suu, kumanaankan aadan aqoonin ee un aad iska buuxsatay Facebooka, waxooda aad dhuuqaysid oo aadan u kala aabayeelaynin, adiguna aad wax siinaysid oo aadan u kala aabayeelaynin, wakhtigaagii aad dul dhigtay. War kuwan sow ma ogid marka aakhiro la tagay inay cadow isku noqonayaan? Sow ma ogid? Ilaahay muxuu leeyahay?
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Allah ya.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Kuwan aad arkay sidii aan idiin sheegayay, asxaabtan oo asxaabta xunxun ah, maalinka qiyaame cadow isku noqonayaan. Kuwii la raacay ee waxaan dee bilaabay ee macallimiinta ahaa waaweynka yacni ya waxay ka beri noqonayaan kuwii yaryaraa imacada ahaa, cayaal xaafadda, yani kuwii cayaal xaafadeedka ahaa, kuwaanay ka beri noqonayaan. Ya kuwa waxaa jirta iska imacaha Facebooka la samaystaa un iska qoraya, wax walba oo loo soo tuuro iska like garaynaya, iska share garaynaya, aan hadafba lahayn, fadhinaya 24 saac, aan waxba cunaynin xataa u baahneen oo asagaba cunno ka dhiganaya maanta dhan, dee waxay ka samaynayaan aan la aqoonin ayay ka beri noqonayaan. Waa intee? Waa marka cadaabka la arka, runta la arka oo malaa'igihii iyo cadaabkii meeshii la keeno ay ka beri noqonayaan. Waxay calaacalayaan wakti shalay uusan waxba tarayn, calaacal waxba uu taraynin. Waxay leeyihiin: "Alla yaana celiya, yaana celiya, adduunkii noo celiya, haddaan kuwan ka soo beri noqonaynaaye, waa ka hareynaa kuwan wadaadada warkooda haddaan qaadanaynaa, saalixiin haddaan noqonaynaa, videoyaashii faraha badnaa ee Ilaahay aan ku caasinay haddaan tuuraynaa, haddaan sifaynaynaa, safxad cusub haddaan la baxaynaa, haddaan maaragtay." Way calaacalayaan. Laakiin eeg, Ilaahay muxuu samaynayaa? Sidaasuu Ilaahay acmaashoodii, waa acmaasha maanta laga kari la'yahay, sidaasaa Ilaahay wuxuu u tusaayaa xasaraad, mana ka baxayaan cadaabka. Waktigaagana aad buu u yaryahay, aad buu wallahi waktigaaga u yaryahay. Ilaahay wuxuu leeyahay hee, wattaquu yowman.
واتقوا يوما ترجعون، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Ka baqa maalin lidiin celinayo Ilaahay, maalin Ilaahay lidiin celinayo ka baqa, oo qof walbaa wixii adduunkan uu ku sameeyey ya uu arki doono oo la hor keeni doono, oo weliba la dhihi doono akhriso kitaabkaaga la dhihi doono. Ka baqa maalinkaa isaga ah. Ya waxaan rabnaa reer Facebookow, reer Twitterow, reer social mediaow, idaylkeen meel walbo caalamka aan ka joogno, waxaan rabnaa Ilaahay inaan weji fiican ku qaabilno. Safxad ya safxadihii waa bateene, Ilaahay inaan la furanno safxad cusub ayaan doonayaa.
عصيتك ربي فأمهلتني وتسترني رغم أني عنيد، لأنك ربي غفور ودود رحيم بكل الورى العبيد، رحيم.